Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada ah ugu door karoon warka warbaahinta Xogta waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dil toogashaha oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay Abwaan Sangub oo ku geeriyooday dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Sangub. Jubbaland oo war cusub kasoo saartay dil nabadoon lagu geystay magaalada Kismaayo. Dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda oo ciidamo cusub oo tababareysa gobolka Shabeellada Hoose. Wararka caalamka ee warbaahinta Xogta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo baahiye cadeemo cusub oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Inta aad maqasheen waxay ahayn qodobadii warka warbaahinta Xogta Dalka ugu door karoonaa. Daawadayaal, imikadana waxaad u diyaargarowdaan warkii oo dhan. Haddaba daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xogta Dalka, like noo saar, share-na noo dheh, subscribe-na dhaho, islamarkaana furo gambaleelka sidii wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee kugu soo dhacaan iyo arrimaha caalamka. Aan ku bilownay, Allah u naxariistay Abwaane Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu halkaasi uu ku geeriyooday Allah u naxariistay Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo kamid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanka ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Abwaanka ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanaa gudaha magaalada Addis Ababa, islamar saakay u geeriyooday xanuunkaasi hayay. Abwaan Xirsi Dhuux oo kamid ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey geerida Abwaan Sangub. Marar badan ayaa baraha bulshada lagu faafiyey macluumaad la xiriira geerida Abwaan Sangub, balse waxaa maanta xaqiijiyey Abwaan Xirsi Dhuux. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Sangub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u tacsiiyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Abwaan Sangub ayaa waxaa lagu xasuustaa ruwaayado iyo heese wadani ah ee uu sameeyey, kuwaas uu ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana eebbo ugu baryay marxuumka inuu naxariista janno uu ka waraabiyey, qoyskii dhammaanba qaranka Soomaaliyeedna uu ka geeriyooday samir iimaan uu ka siiyo. Maamulka Jubbaland ayaa waxay war cusub ka soo saareen dilka nabadoon lagu dilay magaalada Kismaayo. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shir looga hadlayo dhinaca amniga, si gaar ah dilkii xalayta oo loo geystay mid ka mid ah nabadoonada ugu caansan deegaanada maamulka Jubbaland. Kulanka waxaa shir guddoominaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, waxaana goobjoog ah ka ahaa taliyaha booliska gobolka Jubbada Hoose Gaashaanla Sare Maxamed Naasir Guuleed Xasan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale goobjoog ahaa. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur ayaa waxa uu sheegay in ay ammaanka magaalada Kismaayo ahmiyadda koowaad ay siin doonaan, islamarkaana laga hortegayo shakhsiyaadka dilalka kala duwan ka geysanaya qeybo kamid ah magaaladaasi. Waxaana uu tilmaamay in ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan dadkii dilay Allaha u naxariistee nabadoon Ibraahim Cabduqaadir Xasan oo xalayta lagu dilay magaalada Kismaayo. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur ayaa sheegay in ay hadda ay wadaan baaritaano kala duwan, islamarkaana bulshada looga baahan yahay inay ka hortagaan shakhsiyaadka doonaya in dhibaatooyin kale ay ka geystaan magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo cusub oo tababareysa gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshaha ciidamada ugu tababareysa gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga deegaanada gobolkaasi. Waxaana uu sheegay wasiirka in ciidamada laga soo qori doono deegaano kala duwan oo gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana tababarkooda ay bilaaban doonaan, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedyada ay dowladda usoo gudbiyaan dalabkooda ku aadan.
Inay helaan ciidamo booliis ah, islamarkaana ay ka qayb qaadanaya ammaanka deegaanada maamul goboleedyada dalka. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli weli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkooda, iyadoo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu tilmaamay in ay dhibaatooyinka amni darre ee ka jirto Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ay ku farxayaan cadowga Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in xiliyada ay dhibaatooyinka ay dhacayaan in loo arko mid dhibaato fara badan bulshada u keeni karta, laakiin wasiirka amniga xukuumadda federaalka ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan siyaasiyiin doonaya in dalka dhibaatooyin ay geliyaan. Hadalka wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor qaraxyo Muqdisho ay ka dhaceen, waxaana wasiirka amniga uu tilmaamay in muhiimada koowaad la siinayo gebi ahaanba ammaanka dalka in si gaar ah loo sugi doono. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil toogashaa oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu geystay askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Dilkani ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo magaciisa lagu soo koobay Dacar, iyadoona kadib halkaasi lagu toogtay askariga kale. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in degmada Maxamed Mooge ay isrisaaseen ku dhex martay labada askari, halkaasi oo dhaawac culus uu kasoo gaaray askariga geeriyooday. Maamulka Somaliland ilaa hadda wax war ah kama soo saarin in askari lagu dilo gudaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dab khasaare kala duwan dhaliye ayaa ka kacay goob ganacsi oo ku yaala gobolka Galgaduud. Wararka aan ka helayna gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Xanuun Buure oo ka tirsan gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in goob ganacsi oo ku yaala halkaasi oo dab uu ka kacay. Dabka ayaa ahaa mid xoogan, waxaana uu si gaar ah uga kacay baqaar ganacsi oo ku yaala deegaanka Xanuun Buure, islamarkaana waxaa dabkaasi ka dhashay khasaare hantiyadeed oo badan. Dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in haatan la damiyey dabka, islamarkaana xaalku uu degan yahay. Goobta uu dabka ka kacay ayaa waxaa gaaray hal gaadiid oo dabdamis ah, sida lagu arkay sawiro laga soo qaaday halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dabka uusan geysan wax khasaare nafeed ah, hase yeeshee uu ka dhashay oo keliya khasaare hantiyadeed oo soo gaaray goobaha uu dabka qabsaday. Halkaad warkaasi, daawadayaal, aad kala socotaan waa warbaahinta Xogta Dalka. Iminkadana akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa waxa uu baahiyey cadeemo cusub oo ka dhan ah dowladda dalka Iiraan. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa baahisay sawiro cusub oo ay sheegtay in ay cadeemo dheeraad ah ay u yihiin in ay Iiraan ka dambeysay weeraro toddobaadkii tegay lagu qaaday laba markab oo saliid siday, kuwaasi oo marayay gacanka Cumaan. Sawirada ayaa waxay muujinayaan in ay Mareykanka uu dhibaato badan uu ku hayo, islamarkaana dowladda dalka Iiraan Mareykanka ay ilaalo gaar ah ay ku hayso. Mid ka mid ah sawirada ayaa waxa uu muujinayaa inuu halkaasi miino loogu dhajiyey markabka, waxaana dowladda Mareykanka ay si cad u tilmaamtay inaysan marnaba uga hari doonin, islamarkaana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Waaxda difaaca dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay labadii maalin ee ugu dambeysay ay cadeemo kale oo dheeraad ah ay ku raadinayeen dowladda dalka Iiraan. Warkii dunida oo daawadayaal aad kala socoteen warbaahinta Xogta Dalka waa nagay.